Deg deg saaxiibayaal, soo dhowaada. Xogtan waa mid xasaasi ah oo deg deg ah oo ku saabsan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah ninkii gubay xaaskiisa, Allah u raxmade, Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo saameyn weyn uu ku yeeshay weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa la warinayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii jugta iyo rasaasta tooska ah ay bilaabatay uu la xiriiray ehelkiisa, gaar ahaan adeerkiis. Haddaba maxaa dhex maray? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan degdega ah oo aan idiin hayo. Marka hore muuqaalkan like saar, kuna soo bir YouTube-kiga Cabdulaahi Gacmo, si aan kugu soo gudbiyo macluumaad xasaasiya oo ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, tirada dhimashada iyo sidoo kale sida ay saameyn weyn ugu yeelatay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Kadib weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana ay soo saareen war culus. Waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, maxaa ka dhexeeya? Warbixinta intaan bilaabay marka hore muuqaalkan sii share garay oo like saar, kuna soo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kadib weerar daqiiqado socday oo ka dhacay xabsiga dhexe oo ay soo afjareen ciidanka ilaalada xabsiga iyo sidoo kale ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa nabadsugidda, ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan oo kasoo baxaya qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi oo warbaahinta u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray markii uu weerarka bilaabmay oo uu maqlay dhawaqa bambooyinka iyo rasaas toos la isku adeegsanayo oo gudaha xabsiga ka socota. Wuxuu sheegay inuu nabad qabo, islamarkaana
inuu fadhiyo rasaas ka dhacaysay gudaha xabsiga. Tiiridii kuwa sawirkii markii ay shaqada biisbatay noo sheegay inay xaaladaasi jirto, islamarkaana in nabad qabo. Sidoo kale Nuur
Xirsi oo ah adeerka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadan xaaladda Sayid Cali, oo ahaa warar kurtuna-kuteen ah oo bulshada isla dhex maraysay. Waxaase uu tilmaamay inay tahay xanta iyo been abuurka ay bulshadu ka wado aaladaha baraha bulshada. Wuxuuna sheegay in wiilkooda uu nabad qabo, islamarkaana uu ka mid yahay maxaabiista sida caadiga ugu xiran
xabsiga dafan ee Xamar. Dhinaca kale adeerkan ayaa su'aal u qaaday kiiskan Sayid Cali oo xukuumadda islamarkaana bigta gasha ay kusoo xireen maxkamadaha madaniga ee dalka. Waxa ay sheegeen in buura ay ka warhayeen islamarkaana
ay qaateen racfaan ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Wuxuu tilmaamay in weli arrintaasi ay taagan tahay oo ay racfaan rasmiya u qaateen maxkamadda sare oo ay ka warsugayaan. Arrinta waxay joogtaa, yidhi, halkii ay ku ogeyd bulshada, waxaana aan u gudbi doonaa maxkamadda sare. Haddaba weerarkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku dhintay qaar ka mid a maxaabiista, askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo shantii nin ee weerarka fulisay, sida ay dhowaan qoraal ku shaacisay dowladda Soomaaliya. Hore sidan oo kale sanadkii 2020-kii waxaa weerar bambooyin ku bilowday iyo rasaas toos ah oo qoriga AK-47 laisku adeegsaday uu ka bilaabmay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana sidaas oo kale la sheegay inay rasaasta bilaabeen xubno ku xirnaa xabsiga dhexe oo siyaabo kala duwan loo soo xiray. Balse maanta markii uu dhacay weerarka xabsiga dhexe, waxaa soo baxay weerar kala duwan oo ku saabsanaa qoyska Sayid Cali iyo sidoo kale qoyska taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa Qoslaye, kaasoo ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, isaga iyo shan xubnood oo kale oo ku eedeysan, islamarkaana maxkamadda ciidamada ay ku xidhiiday xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo si xaqdarra ah ay nafta u dhaafiyeen isaga iyo xubno kala duwan oo abaabulna. Dhinaca kale qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaa ay maqleen rasaasta iyo dagaalka maanta ka dhicisay gudaha xabsiga dhexe, waxa ay warbaahinta u bandhigeen in xaaladda caafimaad ee wiilkooda ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu ka badqabo wixii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, waxaana ay bulshada ka dalbadeen in aysan bilaabin boonboonin ama warar ku turkuteen, waa sida uu hadalka u dhigay adeerka Sayid Cali. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si rasmi u soo afjartay weerarkii maanta, islamarkaana ay toogteen dhammaan xubnaha weerarka fuliyey ay ku jiray gudaha xabsiga, kuwaasoo rasaas nool nool iyo bambooyin adeegsanayay. Wixii macluumaad ee soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah ugu dira uu ogolaado wararka iyo barnaamijyadeena soo socda. Kadib weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, Ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud, waxaana ay soo saareen war culus. Waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud iyo weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, maxaa ka dhexeeya? Warbixinta intaan bilaabay marka hore muuqaalkan sii sheergaray oo like saar kuna soo beer YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kadib weerar daqiiqado socday oo ka dhacay xabsiga dhexe oo ay soo afjareen ciidanka ilaalada xabsiga iyo sidoo kale ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa nabadsugidda, ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan oo kasoo baxaya qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud oo isna ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Adeerka Sid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi oo warbaahinta u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray markii uu weerarka bilaabmay oo uu maqlay dhawaqa bambooyinka iyo rasaas toos la isku adeegsanayo oo gudaha xabsiga ka socota. Wuxuu sheegay inuu nabad qabo islamarkaana
inuu maqliyo rasaas ka dhacaysay gudaha xabsiga. Ciidamadii kuwa uu soo markii ay shaqada biisbatay way loo sheegay inay xaaladaasi jirto islamarkaana ay nabad qabo. Sidoo kale Nuur
Xirsi oo ah adeerka Sid Cali Macalin Daawud ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadan xaaladda Sid Cali oo ahaa warar kurtuna kuteen ah oo bulshada isla dhex maraysay. Waxaase uu tilmaamay inay tahay xanta iyo been abuurka ay bulshadu ka wado aaladaha baraha bulshada. Wuxuuna sheegay in wiilkoodu nabad qabo islamarkaana uu ka mid yahay maxaabiista sida caadiga ugu xiran
xabsiga dafan Axmed. Dhinaca kale adeerkan ayaa su'aal u qaaday kiiskan Sid Cali oo xukuumadda islamarkaana bigta ay kusoo xidheen xubnaha madaniga ee dalka. Waxa ay sheegay in wiilkooda ay ka warhayeen islamarkaana
qaateen racfaan ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Wuxuu tilmaamay in weli arrintaasi ay taagan tahay oo ay racfaan rasmiya u qaateen maxkamadda sare oo ay ka warsugayaan. Arrinta waxay joogtaa, yidhi, halkii ay ku ogeyd bulshada, waxaana aan u gudbi doonaa maxkamadda sare. Haddaba weerarkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku dhintay qaar ka mid a maxaabiista, askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo shantii nin ee weerarka fulisay, sida ay dhowaan qoraal ku shaacisay dowladda Soomaaliya. Hore sidan oo kale sanadkii 2020-kii waxaa weerar bambooyin ku bilowday iyo rasaas toos ah oo qoriga AK-47 laisku adeegsaday uu ka bilaabmay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana sidaas oo kale la sheegay inay rasaasta bilaabeen xubno ku xirnaa xabsiga dhexe oo siyaabo kala duwan loo soo xiray. Balse maanta markii uu dhacay weerarka xabsiga dhexe waxaa soo baxay weerar kala duwan oo ku saabsanaa qoyska Sid Cali iyo sidoo kale qoyska taliyihii hore ee saldhigga degmada Hilwa Qoslaye, kaasoo ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, isaga iyo shan xubnood oo kale oo ku eedeysan, islamarkaana maxkamadda ciidamada ay ku xidhiiday xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaab oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo si xaqdarra ah ay nafta u dhaafiyeen isaga iyo xubno kala duwan oo abaabulna. Dhinaca kale qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaa ay maqleen rasaasta iyo dagaalka maanta ka dhicisay gudaha xabsiga dhexe, waxa ay warbaahinta u bandhigeen in xaaladda caafimaad ee wiilkooda ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu ka badqabo wixii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, waxaana ay bulshada ka dalbadeen in aysan bilaabin boonboonin ama warar ku turkuteena, waa sida uu hadalka u dhigay adeerka Sid Cali. Dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si rasmi u soo afjartay weerarkii maanta, islamarkaana ay toogteen dhammaan xubnaha weerarka fuliyey ay ku jiray gudaha xabsiga, kuwaasoo rasaas nool nool iyo bambooyin adeegsanayay. Wixii macluumaad ee soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah ugu dira uu ogolaado wararka iyo barnaamijyadeena soo socda.